Dambeeyey laga soo sheegayay inay ka dhacayeen dilal kala duwan, iyadoona maalintii shalay ahaa dibadbax looga soo horjeeday nabadoon habeen ka hor lagu dilay magaaladaasi halkaasi ay ka dhaceen. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in ay jiraan dad loo xirxiray dibadbaxyadaasi. Haddaba xaaladda guud ee Jubbaland iyo weliba halka ay saldhiga doonto iyo xaaladda weli meeshay ka qorunsantahay ayaan falanqeyn ku aadan ayaan eegeynaa. Waxaa stuudiyaha nagula sugan Liibaan Yuusuf Axmed, Doctor Casayr, oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland. Doctor Liibaan, kusoo dhawo marka hore Somali Cable. Markii xigta, maalmihii ugu dambeeyey Jubbaland xaalado kala duwan ayaa laga soo sheegayey. Maalintii shalay ugu dambeysay dibadbaxyaa dhacay oo looga soo horjeeday dil habeen ka hor nin nabadoona loogu geystay magaaladaasi. Sidoo kale waxaa leeyahay dadkii dibadbaxa qaarkood waa la dhaawacay, qaarna xabsigaa la dhigay. Arrintaasi, maadaama siyaasiyiinta Jubbaland ka soo jeeda aad ka mid tahay, maxaa kala socotaa?
Barnaamijkan waa aragnay mirdhalkiisa iyo wixiisa. Shacabkana dee qalad bay sameeyeenoo dowladooda lama tashanin, warbixinaha dowladooda ay ka rabeen ma dhegaysanin. Shacabku dee waa la siyaasideeyey, waa la iska kiciyey. Shacabka cayna dee waxay ay doorsanayaan iyo waxay ay dhaafayaan ma leh. In ay dowladda Jubbaland ay shacabka ayagana ay ula kac ahaan ay ku sameysa may ahayn in ay xirxirto, in ay ku degdegto. Waxay ahayd inay dhegaysato aragtida ka soo baxda, kadib dadka oo caaqilka u ah oo hormuudka u ah shacabka ee banaanbaxayo in loo yeero, la qanciyo, laga xaala dhaqo, waxay rabaanna ay tabanayaan la dhegaysto. Shacabkuna dee way qaldameen, dowladooda waxna kama sugin deg deg iyo fudeed iyo siyaasad ahaan wax la siyaasideeyey ahayd barnaamijkaasi.
Waa garta Caseyr. Marka markaan eegno, waxaad in badan kusoo celcelisay oo tiri arrintan dibadbaxa waa la siyaasideeyey. Yaa is leedahay oo aad ku tuhmaysaa inay ka dambeeyaan dibadbaxyadaasi ka dhacaya Kismaayo ama maalintii shalay ka dhacay?
Kulley niyow, horta nin weyn dee waxgaradka qofka weyn wax walba wuu garanayaa, wuuna fahmayaa. Markaan ku leeyahay siyaasaddu dee dad waxaa jiro oo kasoo horjeedo ismaamulka Jubbaland oo sheegtay madaxweyneyaal inay yihiin, oo madaxweynihii qaranka, madaxweynihii Jubbaland ee stateka ee la doortay, ee sida sharciga lagu doortay, caleemisaarka kusoo baxay, sharafta la sameeyey, mudnaanta iyo madaxda caalamka iyo dowladdii federaalka madaxdayaashii uu hogaamiyaan ay hogaaminayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo dad badan oo siyaasiyiin ay ka qayb galeen. Nimankan oo xanaaqsan ee careysan ay mar walbo kacdoonka shacab iyo nabad ilaalinta Jubbaland ay diidan yihiin, waxaan u aragnaa in ay ayaga ka dambeeyaan oo ugu horeeyo.
Marka waxaad leedahay musharaxiintii oo la tartamaysay amaba iyaguna ismagacaabay oo yidhi madaxweynaan nahay ayaa ka dambeeya arrintaas. Waaye.
Oo ka dambeeya oo loo soo marayo.
Waaye Liban, laakiin Laakiin marka taas laga soo tago, waa tuhunka ah ama aad ku eedeynaysa, marka laga soo tago, dadka dibadbaxa dhigayay waxay ka dibadbaxayeen dil nabadoon ama ganacsade habeen ka hor Kismaayo lagu dilay oo la leeyahay ama lagu tuhumayay in maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyay inay iyagu ka dambeeyaan.
Ee agency yihiin.
Marka dadku soo xaq uma laha inay dareenkooda muujiyaan oo isku soo baxaan iyagoo maamulkana ku eedeynaya in arrintaasi ay ka dambeeyaan?
Horta walaalkiis waa mahadsan tahay. Soomaalidu waxay dhahdaan ninaan wax hubsanin dee bad buu faraha la galaa. Dee shacabku wax ma hubsanin, waxna ma dhegaysanin, waxna maysa laamaha amniga Jubbaland maysa ka war sugin. Shacabku dee waa la kiciyey, siyaasad baa lagu kiciyey.
Laakiin laamihii amniga ayagaa lagu tuhmaya, soo maaha, inay ka dambeeyaan dilkii?
Laamaha amniga Fiiri, nabadoonku nabadoono horaa ka horeeyey oo dilal lagu sameeyey. Ma aha maamulka inuu wax dilay. Meesha dadka waxa dilaya waa la ogyahay, waa argagixisada. Argagixisadaa ka dambeysay. Maamulka Jubbaland wax ma dili karo, waxna dad kama qaadi karo. Shacabka aan kusoo laabto, shacabku siyaasadda uma dhagalugno, umana dhegaystaan, ilaan waa shacabo, waxna ma kala fahmaan. Dad baa intii dhagaha war loogu soo shubo, dadkaas haddana sii qaadayo, dadkii sii kicinayo, dadkii iyo dowladda Jubbaland kala dilayo. Dadka wado inay dowladda iyo Jubbaland iyo shacabka Jubbaland inay isku diraan wado, waxaan leenahay ka joojiya. Waana la arkay, waana la bartay meeshaad ka socotiin iyo meeshaad u jeediin. Shacabku uma roona maanta inay dagaal galaan, uma roona maanta in la xirxiro. Dee siyaasiyiintaas dee waa la yaqaanaa, waa labada nin oo musharaxiinta sheeganayso oo haddana musharaxiin ahayn, waa niman isku ismagacaabay, waxba waxba badan aan soo saa'idinaynin, sameynayaan inay kala dilaan dadka shacabka iyo Jubbaland.
Waay.
Shacab iyo Jubbaland ma kala dhimanayaan, mana kala baxayaan.
Waay,
Waa dowladoodii, waa madaxdoodii. Waxa ay rabaan ay ka sheeganayaanna waa laga xalin doonaa.
Wayna jawaabeen laamaha amniga, wayna ka jawaabeen, wayna caddeeyeen waxay ku dhacday iyo siday noqotay iyo siday ay hadda ku jirto. Marka walaal, waxaan kaloo kuu sheegaya, aan kugu sii daraya, shacabka waxay haystaan amni, waxay haystaan nabad. Haddii hadda maanta nabadda yar iyo amniga yar ay ku jiraan laga qaato oo dad doonaya inay danahooda iyo informationkooda iyo siyaasadooda inay kursi ku raadsadaan dhiigga shacabka, dee wax shaqeynaya mo. Shacabka annaga waa ka celinaynaa, waa kala hadlaynaa, waana u sheegaynaa. Qofkii qaladka wada ee dowladnimada iyo sharciga jebinayana sharcigaa ilan qabanaya, sharcigaa ka awood badan.
Waay. Waaya, sida aad sheegtay haddii aan u raacno Jubbaland hadda waxaa gacanta ku haya Axmed Madoobe, maamulkiisa ka arrimiya. Maamul ahaan ha la isku khilaafo, ha la yidhaahdo caleemasaarkii ama madaxweynihii lagu doortay sharci ma aha. Sida hadda adigba aad u leedahay madaxweyneyaasha kale iyaguna meesha lagu doortay sharci maaha sidaad u leedahay. Waxaa la sheegay dadkii ugu badnaa ee meesha lagu dilay, nabadoono u badnaa, in aan bistoolad lagu dilin ee qori AK-47 lagu dilay. Meeshaasna waxaa ka arrimiya maamulka Axmed Madoobe. Maxaa loo soo qaban waayey raggii ka dambeeyey falkaasi ama nabadoonnadii kala duwanaa ee maamulka Axmed Madoobe ka soo horjeeday? Maxaa gacanta loogu soo dhigi waayey haddii shacabka loo turayo?
Horta waa mahadsan tahay feri. Xamartan dilal waa ka dhaca, nooc walba ha ku dhaca.
Laakiin Kismaayo midda ka dhacaysa way ka duwan tahay tan Xamar ka dhacda.
Feri feri feri, waxaa la yidhi tuug kuusoo gaatamayo, kuusoo dhagdhaganayo, adiga oo iska socto oo waxba ogeyn ku gaadayo, gaatin wax kugu dilayo ma ogaan kartid mogta. Laakiin dowladda Jubbaland wax qori AK-47 lagu jiro ma jirto. Waa raggan wax lagu laayo waa bistoolado. Waqtiyada la kala duwayana waa waqtiyo kala duwan. Jubbaland amnigeeda iyo nidaamkeeda iyo muqadaskeeda way xigtataa, way ilaashataa. Ilaa hal qof oo male waqtigiisa soo dhamaaday, saacadiisa soo dhamaaday lama celin karo. In loo saariyo oo siyaasad ahaan lagu qiimeeyo, la dhaho Jubbaland ka dambeyso, taas waxay la tahay inay qalad tahay.
Waayahay rag Waaye maxaa loo beegsadaa oo keliya marka dadka aragti ahaan ka soo horjeeda Axmed Madoobe? Maxaa loo dili waayey dadka isaga taageersan ama taageerayaashiisa ah?
Fiiri,
Sababta waa maxay? Waa maxay sababta loo taargereysanayo oo keliya kulligood?
fiiri, horta fiiri, sababtu annagu hal maadaan aan ku dhahay haddaan waan kugu haddana waan kugu soo celinaa. Sababtu waxay tahay Jubbaland nidaamkeeda iyo sharcigeeda iyo qofka wax tabanayo waa la xaliyaa. Xalka dad badanoo wax tabanaya intuu madaxweynaha u yeeray, ha ugu horeeyo Sheekh Shakuur, waa la xaliyey arrintiisa, hoosaa loo dhaqay. Waxyaabo kale oo idinka naga qarsoonaa jiro Jubbaland markaad tagtaan oo aad ogaanaysaan. Waxaa waa waxyaabahaasi dad isku haysto siyaasad oo family ahaan, ayaga qoysaska family ahaan inay isku laynayaan, laakiin fiiri
Waay Liban, taas markaa ka soo tagno, waa maxay sababta loo beegsanayaan kaan rabaa? Sababta si gooniya oo keliya dadka maamul ahaan Axmed Madoobe ka soo horjeeda aragti ahaan loo beegsado oo keliya, inta ugu badanoo lagu dili Kismaayo intaas ay ugu badan yihiin.
nabad ilaa fiiri, waxa beegsana waa la ogyahay, waa argagixisada. Qof kale ma beegsato. Jubbaland wax ma disho, wax ma xirto, wax ma dhibaateyso. Sharciga iyo nidaamka ninkii ka xadgudbaana waa loo yeeraa, maxkamad baa jirto, waa wixii uu ka helo leeyahay maxkamaddaas.
Waay
Laakiin Jubbalandaa wax disho, madaxdeedaa wax amarto oo dadkaas dila dhahdo maba jirtaba.
waay waay maamulka waay waay Casir, maamulka Axmed Madoobe waxyaabaha kale ee eedda lagu eedeeyo hadda intay doorashada socoto waxay ahayd in dad badan oo dadka deegaanka ahaa oo nabadoono, culamo, ganacsato isugu jiraan in la soo tarxiilay oo Muqdisho la keenay oo diyaarad lagu soo qaaday Muqdisho la keenay.
Waxay ila tahay been in laga sheegayo.
Soo dilalkaas iyadoo lagu eedeynayay oo tarxiilkaasna lagu eedeeyey, soo marka arrimahaasi ma waxaa leedahay waxba kama jiro?
Horta maamulka Jubbaland dad badan uu soo tarxiilay afkaagaa ka sheegaysaa. Kolley wax la soo tarxiila ma leh, nin walbaba iskiisa iyo
Ma jiraan miyaad leedahay adiga? Waxaan la soo tarxiilay ma jiraan? Wax la soo tarxiilay ma jiraan?
wax la soo tarxiilay, wax la soo tarxiilo oo cad oo jiro maba jiraba.
Oo
Siyaasaddu haddii la isku qabto walaal, intaas dhiig iska daadin leheen ama dhibaato isku geysan leheen, dee macarada waa weyntaa, carruurlaa waasac, waa meesha kaa qabata ka aad. Qofkii wuu soo baxayaa, xorriyad buu leeyahay, wuu soo tegay, Xamartaanuu imaanaya ama Nairobi uu tegaya. Laakiin qof ay maamulka Jubbaland soo tarxiileen ee si cad ku soo tarxiileen oo caddeyn loo hayo maba jirtaba.
waay ugu dambeyntii dhowaan dowladdu waxay sheegtay in la magacaabi doono guddigii doorashada Jubbaland, doorashooyinkan in la qaban doono, wixii Kismaayo ka soo baxayna aysan ahayn wax sharci ah. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Horta dowladda federaalka Soomaaliyeed waa dowladdii Soomaaliyeed ay dowladdii dhexe loo soo laabanaya. Sharciga wax ka sareeya ma leh. Sharciguna haddii lagu dhedheelo oo laga dhigto sida basketballka, waa lagu kala tegaya meesha. Dowladda Soomaaliya Hadaf iyo nidaam iyo sharci iyo qawaaniinta ay soo dejisay lama dhaafi karo, ilaa waa sharcigeedii waa. Laakiin dowladda Soomaaliyeed meeshaas waxaa lagu doortay madaxweyne, waxaa lagu doortay xildhibaano, maamul dhisan oo shaqeynayo oo si sharci ku shaqeynayo waa burburina. Constitution dhisan, rabitaanka ani aan rabaa dadka ku khasbaa ma shaqeynayo. Rabitaanku wuxuu ka imaadaa dadka Jubbaland. Jubbaland way rabeen rabitaankooda, way samaysteen, wayna ku dhaqaaqeen. Dowladda federaalka waa inay adeecdaa ee ogolaataa. Waxaa kaloon kuu sheegaya arrintii Baydhabo ka dhacday ee shacabka Jubbaland ee ka qiiroodeen, ee ka danqadeen, ayagoo u eegayo nidaamkooda iyo sharciyadooda iyo dastuurkooda iyo qaabka isku dooran karaan inay isku doortaan, wayna isku doorteen, wayna ku dhaqaaqeen. Dowladda federaalka waxay ahayd inay wakiilo soo dirsato, ee ka qayb gasho, ee fiirsato siyaasadda meesha ka jirta iyo ee daahfurnaanka. Ma aho dowladda federaalku in ay waxay rabto iyo waxay u baahan tahay inay dadka ka gado. Dadku si kala looga gadi karaa, dadkuna si walba wax loo fahansiin karaa, laakiin rabitaanka ani aan rabo iyo waxa ani aan doonayo aan ku shaqeynaa, dowladnimona kuma soconayso. Shacabka Soomaaliyeedna taas iskuma aaminayaan, aaminaadii iyo kalsoonidana saasay ku jabtay. Waxaan kugu sii darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa xilligii ee kaambeenka ka socday Puntland, Cabdiweli Cali Gaas wuxuu yidhi cirka iyo badda iyo hawada waa noo xiranta. Waxa laga xiranaya dowladda federaalka ah, golihii wasiirada iyo xildhibaanada laga xiranaya. Markii ee doorashadii dhacday ee qaabkii nidaamkii dhammaatana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka isla markii wuu aqbalay, wuu ogolaaday, wuu tegey. Ya waddo uu asaga furay ahayd waddadan dee inuu Jubbaland samaysato ee furatana dee xaqi ah ee saas ku dhaqaaqo. Madaxweynuhu hadduu diiday, nidaamku waa shaqeynaya, dowladnimadu waa shaqeynaysaa, wax walba waa shaqeynaysaa. Sharcigaa ka weyn madaxweynaha, sifo sharci looma maraayo. Maalin walba inay wasaaradda arrimaha gudaha warqad iska soo saarto ee dhahdo warqadaas saasay ila meesha wasaaradda arrimaha gudaha koofka kafee meel lagu cabayo ma waa meeshii ummadda Soomaaliyeed ee muraayadii ummadda Soomaaliyeed laga xukumayo. Ama waxaan leeyahay, aan qabaa dowladda Federaalka Soomaaliyeed Jubbaland ha la fariisato, ha la gawarmato, ha la eegto wixii ciladoo jirana ha lagu kala baxo. Dowladda waa la aqoonsan yahay, waa la ogol yahay, waa la rabaa. Dowladnimo cidaan rabin maanta ma leh. Axmed Madoobe ama ha kuusoo aan dhahe madaxweyne Axmed, asaga wuu rabaa madaxweynaha qaranka inuu amarkiisa qaato, laakiin madaxweynihii qaranka talada dhinacay ka jirtaaye.
Waay, laakiin haddii amarkiisa hadduu qaadanayo doorashada dowladdu sida ay ku talisay, maxaa loo qaadan waayo?
Madaxweyne waxaan leenahay de siday ku talisay dee dowladda federaalka, annagu tana ayeer Jubbaland haddaana annaga saanaan rabnaa, saanaan u baahannahay. Ma rabno qori isku taagtaag, ma rabno inaan dadka caburino. Doorashada waa la furay, waa la bah dhigay, waxaa la sameeyey 7 daysaa lagu daray, kadib 3 beriyaa lagu daray. Dadka dee qofkii wax isku hubo oo hubitaankiisa iyo qabkiisa inuu Jubbaland uu ninkan xukumo madaxweyne Axmed oo inuu la tartamo oo diyaar u yahay, wuu soo fariisan lahaa, wuu gartami lahaa sida ragga kaleeta ee madaxweyne Axmed uu la tartamayay. Ha ugu horeeye Geedi, ha ugu horeysa Canab, ha ugu horeeye ninkii kaleete odayga Kulcow, dadkaas dad.
Laakiin dadkaas oo dhan aad sheegayso, marka laga reebo musharaxiintii waaweynaa, madaxweyne Axmed Madoobe inay la tartamaan waa uu diiday sida xogta aan ku hayno. Dadka hadda aad tilmaamayso, magacyada hadda aad sheegtayna, waxaa la leeyahay waa isaga dad isaga uu u kambeyn gareynayo oo isaga uu watay oo garbihiisa taagnaa. Marka markaad eegto labada dhinacba, haddii qof walba uu madaxweynimo uu sheegto, marka laga soo tago madaxweyne Axmed Madoobe maamulkii gacanta ku hayaa, eliya dhaqaalo gacanta ku haysta, waa sax, isagii awoodda hadda gacanta ku haya. Dadka reer Jubbaland muxuu xalka ugu jiraa iyadoo intaasoo madaxweyneyaal laga garab sameeyey madaxweyne Axmed Madoobe, haddana weli dadka deegaanka iyo dowladdu ay leeyihiin dowlad kale ayaan ka sameynaynaa? Xalka aragtidaada muxuu ku jiraa?
Horta niyow, aragtida aniga aan qabo waxay tahay maamul dhisnaay oo shaqaynayay oo sharciyad lahay oo dowladdii dowladdan ka horeysay ay dhibaatadii aa ogeed iyo murankii aa ogeed la maray, oo Ilaahay xamdigiis kuma darnaaday oo la wada ogolaaday, oo madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh uu intuu tanaasulay, tanaasulkuu tanaasulana ee maanta Jubbaland ku taagantay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo fiirinaya danta shacabka Jubbaland waa inuu tanaasul sameeyaa, ilaan waddada asaa furay.
Haddii uu furi lahayn.
Waayo, tanaasulkii aad sheegtay shalay Xasan Sheekh uu sameeyey, maantana waxaad leedahay madaxweyne Farmaajo ha sameeyo.
Madaxweyne Farmaajo waa inuu sameeyaa oo asagoona u eegi asagoona fiiri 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 fiiri.
Madaxweyne asaga madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweyne madaxweyne Axmed Madoobe isaga ma garta miyaa inuu tanaasulo marka laga soo tago in maalin kasta loo tanaasulo?
Madaxweyne Axmed Madoobe tanaasulku wuu soo sameeyey, wuuna soo qaatay.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u soo tanaasulay, soo maha?
Tanaasulkaas dee waa tanaasul ummadda shacabka Jubbaland loo danaynayo, Axmed Madoobe looma danaynayo.
Hay, hay,
Dan shaksi horta meesha ma taalo, dan shaksi kama hadleyna, waxaan ka hadlaynaa ummadda shacabka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed aan ka hadlaynaa.
way,
Dan shaksi haddaan fiirino, ilaan shaksiga wuxuu yahay waa la ogyahay iyo wuxuu rabo wuxuu u socdo, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dadka Jubbaland ee 3da milyan ka kooban in loo daneeyo, aan la fiirinin qof siyaasi ah.
way, way,
Inuu fiiriyo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maalintii hawada la xiray oo hawada la joojiyey, gabarta yar ee oo umulisada aan dhahay, islaanta ee uurka leh dhibaatada ee martay, qofka xanuunsan ee beerka laga hayo dhibaatada mar diyaar la'aanta ku dhacay. Ma aho marka in dadka la caburiyo. Bahasha goolka haddii lagaa qaato oo lagaa helo, waa inaad tanaasul sameysaa, dhahdaa hooyada ilmeeda ilaa ayadaa dhashay, mogtahay hooyada wax madaxa, hooyo wax ka sareeya ma leh, ilaa madaxweynihi waa madaxii dalka ugu sareeyey, waa inuu dhahaa caruurtan anaa dhalay, tanaasulkan diyaar u ah.
way, way. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Liibaan Yuusuf Axmed oo ku magac dheer Doctor Casayr, oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland. Daawadayaal, maanta ayuu marti noogu ahaa barnaamijka Wardoon oo aan ku falanqeynaynay qaybta dambe xaaladda guud ee Jubbaland, doorashooyinkii ka dhacay iyo weliba dibadbaxyadii dilalkii la soo dhaafay ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Kismaayo.